Aabaha dhalay gabadhii dhowaan tacadiga lagu geystay magaalada Boosaaso oo dowladda Puntland ugu baaqay in cadaaladda la horkeeno ninkii geystay faldambiyeedkaasi. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa noo soo dirtay waryahayaga Faadumo Cabdiqaadir.
Kulankan ayaa ahaa mid ay soo abaabuleen salaadiin, odayaal dhaqameed, cuqaal, waxgarad iyo dhalinyaro ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ujeedka kulanka looga hadlaya ayaa ahaa tacadiga 16-ka bishii tobanaad loogu geystay Boosaaso dhibane Faiso Sheekh Maxamed Cabdixayi, iyadoo uu geystay dhibkaasi Cabdiqaadir Warsame Axmed oo ka tirsanaa ciidamada qalabka sida ee Puntland. Qaar ka mid ah dadkii meesha ka hadlay ayaa sheegay in ay aada u liidato xaaladda caafimaad ee dhibane Faiso Sheekh Maxamed Cabdixayi oo dhowaan lagu kufsaday magaalada Boosaaso. Waxay sidoo kale beeniyeen in labada dhinac uusan dhex marin wax wadahadal ah. Maamulka Puntland ayay ku eedeeyeen inaysan cadaaladda horkeenin askarigii tacadiga geystay.
Ninka warkaas sameeyey, arrintaas yeelay, waxaa la yidhaahdaa Cabdiqaadir Warsame Axmed. Wuxuu ka tirsan yahay beesha Maxamuud Saleebaan, khaas ahaan Ismaan Maxamuud, Ciise Maxamuud, cafwan, Ciise Maxamuud ayuu ka tirsan yahay. Beesha weliba reer Faarax baa la yidhahdaa. Ciidamada Puntland buu ka tirsan yahay. Dhacdada arrintaas sidaa u dhacday aad iyo aad baan uga xunnahay, anigoo ku hadlaya magaca beesha Shaqaaleed, khaas ahaan beesha Sheekh Reefiq Cumar, khaas ahaan gobolka Banaadir iyo dadka islaamka ee jooga. Aad iyo aad baan arrintaa uga xunnahay. Sidaas darteed markay arrintu sidaa u dhacday, ninkii halkaas baa laga kaxeeyey, waxaa la sii waday ilaa iyo Kismaayo. Beeshaas halkaa ka tirsan ee Ciise Maxamuud iyo mataqaanaa kuwa kale ee Maxamuud Saleemaanba wax ilaa hadda arrintaas ka hadlay oo si fiican uga hadlay ma ay jiraan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa warkaas inuusan waxba ka jirin.
Haddayna ku talagelin wiilka waxbay ka qaban lahaayeen, waxba kamayna qabanin. Dadkooda raadiyaasha ka hadlayaan annagiibuu nagu been abuuranayaayo, wax ayna samaynin ayay leeyihiin waan samaynay. Beeshaas waanu la hadalnay, gabadhu ay ka soo jeeday yidhahdeen beentood wey. Gabadha aabbaheed waa ka, adeeradeedna annaga weeye, hooyadeedna way joogtaa. Cidda ay kala hadleen marka ma naqaano waxay yihiin, annagu iyagaa iskala hadlay malaha oo.
Ugu dambeyntii waxaa meesha ka hadlay Sheekh Maxamed Cabdixayi oo ah aabbaha dhalay dhibane Faiso, waxaana uu ugu horeyn ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee gabadhiisa. Waxa uu maamulka Jubbaland ugu mahadceliyey qabashadii ay soo qabteen askarigaasi ka tirsanaa ciidamada qalabka sida ee Puntland.
Maamulkii soo qabtay Madaxweyne Axmed Madoobe waan u mahadnaqahayaa, aad iyo aad baan oogu mahadnaqahayaa hawshaa xilka sida uu isaga saaray iyo sida uu u soo qabtay, aad iyo aad baan oogu mahadnaqahayaa hawshaa iyada ah. Waxaan markaa haddaba ku cambaaraynaynaa maamulkii hawshaasi ay ka dhex dhacday sida ay ka yeeleen ee dareen la'aanta ah, ee islaamnimo la'aanta ah, ee ehelnimo la'aanta ah ay ka yeeleen ninka faajirka ah ee mujrimka ah ee gacanku dhiiglaha ah ee hawshaa uu sameeyey, ee sidii iyakoo markaa haddaba hawshaa ku qanacsan ama raalligaba ka ah ay ooga aamuseenna waanu cambaaraynaynaa. 20 iyo dheeraad buu ku yaallaa dhaawacaasi. Dhaawacaasi wax isbeddel ah oo iminka la taaban karo oo markaa haddaba meeshaa markaa ka soo baxay ma jiro, saddex jeer.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, SBC TV, magaalada Muqdisho.